Jimco mubaarak, jimco mubaarak, soo dhawaada, sii share gareeya insha Allah, soo dhawaada, waana salaamaya. Soo dhawaada, sii share gareeya insha Allah. Topic muhiimaan ka hadlaynaa, iyaa reer Jabuutiya iyaa wadaniya ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Waana sugaya intaa soo badanaysa insha Allah. Sii share gareeya insha Allah, sii share gareeya, intaa soo badanaysin baana sugayaa insha Allah. Barnaamijkaas ka bilaabanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Meel kastaa dacalada adduunka joogtiin waani salaamaya. Waxaani leeyahay jimco mubaarak, jumca jaamican, salaatan cala alxabiib. Aadna waa nii salaamayaa. Maanta waxaa weeyaan mawduuc horaan ka hadalnay cisho hore, iyo reer Jabuutiya iyo Jabuutiyan dhaba ah. Marka waxaad moodaa danta Ciisaha marka laga hadlayo, danta Ciisaha marka laga hadlayo waxay noqotaa qabyaalad iyo dadka reer Jabuuti iyaa la isku dirayaa. Danta cusbayaanka marka laga hadlayo, Isaaqa sida Gadabursiga waa reer Jabuuti. Markay danta Ciisaha noqoto, qabiili baa nahay. Marka insha Allah waxaan tusi doonaa, aan isdul taagi doonaa dadka reer Jabuuti iyakoo ah oo dalka Jabuuti u dhashay oo dalkay u dhasheen iyakoo iskaga dhigaya dad ajnabiya oo emigrana iskaga dhigaya. Annaku dadka emigran kama dhigno. Haddii aan Ciisan nahayna, annaku dadka ma cusriyeeno. Dadkii nala deganaa ee xaafad midaata ku dhalanay, aan ciish midaata wala cunnay, oo iskoolada Jabuuti dhigtay ee baasboor Jabuuti haysta ayaa kule anaku reer Somaliland baan nahay iyo reer Awdal. Awdal waa Saylac, waa magaciisi reer Boorama. Waxaayoo dhanna annagu afkan kama hadalnay, wax proofa ayaan dadka tusnaa insha Allah. Waan isdul taagi doonaa iminkana, waana tusi doonaa. Jimco mubaarak edo, waa ku salaamaya adiga yar suga. Soo dhawaada oo sii share garay videogana insha Allah. Waxaayoo dhanna waan isdul taagi doonaa. Markaan danta Ciisaha ka hadlayno, kama dhigno qabyaalad iyo dad baa nacab nahay. Dad qaarkood waxa haystaan annagu inaan dad cusriyinana oo dadka nacabnahay. Qofna ma nici karayno, qofna. Waxaan daawisiin doonaa iminka insha Allah Cali Cabdi Faarax. Wasiir buu dalka Jabuuti kasoo maray, dhowr telecommunication, dhowr wasiir buu soo maray. Waxaana tusaya Cali Cabdi Faarax oo 18 May jooga oo calankii maamul beeleedka lulaya. Markaan maamul beeleed leeyahay, waxaa weeyaan maamul beeleed waa maamul qabiil. Waxaa u tahay maamul qabiilna meeshan Hargeysa, Burco, Barbara waxaa xukuma jeegaanta. Jeegaantuna waxa weeyaan waa Habar Jeclo iyo Habar Awal oo iskaashatay iyaa xukuma qabiilada kale. Markaa jeegaan saaba loo yidhaahaa insha Allah. Waana ni daawisiin doonaa. Waa ka Cali Cabdi Faarax. Waa ka calanka lule. Waa ka Cali Cabdi Faarax. Waa ka Somaliland, waa Cali Cabdi Faarax iyo Ilaahay ha u naxariistee inaxayd uu dhintay. Qofku markuu dhintuu kaa hooseeyo, Allah u naxariistaa laydhaa. Isaguu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo ummadda Nebi Maxamedba.
Ka wuxuu ahaa waa Cali Cabdi Faarax oo ahaan jiray dhowr boos oo wasiir soo maray, oo ahaan jirayna wasiirka telecommunicationka. Iminkana waxaan daawasiinaya, insha Allah, Cali Cabdi Faarax oo wasiirka telecommunicationka oo tegay magaalada Gabiley oo isagoo jaamacad ka dhisaya oo lacagta Jabuuti ku dhisaya. Bal ila eega. Isagoo jaamacadda Gabiley jooga. Tajuura, Ubuk, Cali Sabiix iyo Cartaba jaamacad lagama dhiso. Waa la yaab. Marka ayaku waxaad samaynayaan waa reer Jabuuti. Marka annagu danta Ciisaha ka hadlaynana qabiili baa nahay. Umme yar suga.
Mudane wasiirka warfaafinta Cali Cabdi Faarax, Jamhuuriyadda Jabuuti, wafdiga sharafta leh ee kale la socda, madaxa sharafta Somaliland iyo dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay munaasabadan, waan salaamayaa marka hore. Mudane wasiir, kusoo dhowow jaamacadda Gabiley University, Timacadde University. Waa waqti xun, waxaan rabay inaan warbixin dheeraada, warbixin full aan ku siiyo, laakiinse waqtiga oo inagu gaaban aawadeed waan soo koobaya, wasiir. Hadda sidaad u aragto, compoundka jaamacadda wuxuu ka kooban yahay waa inta aynu hor taaganahay. Waxaana qabi ah saddex, laba ay lintelka marayaan, xabadna aanay weli bilaabin. Marka waa afar compound buu ka kooban yahay. Afarta compound waxaa iyaduna aan maanta kolley aniga farxad weyni ah wafdigii Jabuuti oo jooga dhismaha hadda maanta.
Waa ninka arkay, walaalahayo, jaamacadda Gabiley, Cali Cabdi Faarax oo wasiirka telecommunication amba warfaafinta dalka Jabuuti ka ahaanayay, waa kaa jaamacadda Gabiley isagu dhisaya oo lacagtii Jabuuti oo mas-uuliyadda looga saaray isagu uu geynayo Gabiley uu ku dhisayo. Marka waxaayoo dhan la arkayo waxay noqotaa iyo kuwa reer Jabuuti. Annagu markaan ka hadlayna danta Ciisaha iyo Canfarta, dadka dalka u dhashay ee majority-ga, waxay noqotaa inaan qabyaalad ka hadlayno amba inaan annagu reero gaara aan toocinayno amba reero gaara aflagaadeynayno. Wax waliba proofka fiican. Okay, taa markay sidaas sii haato, waxaan tusi doonaayoo kale, insha Allah, dadkan reer Jabuuti ee Jabuuti ku dhashay iyaku iskumaba haystaanba inay yihiin dad reer Jabuutiya. Waxay isku haystaan inay yihiin dad qaxootiya oo dalka Jabuuti un ka faa'iideysanaya, dalka Jabuuti iyaku ka faa'iideysanaya oo dhul kale ka dhisaya. Waxaana dhegeysiin doonaa haddana waa maalintii 18 May, hooyooyin Soomaaliyeed ee dadka walaalaheena ee Somaliland, maamul beeleedka, amba Hargeysa ha noqoto amba Boorama, iyagoo meesha ka hadlaya, siiba Isaaqa Sacad Muuse.
Munaasabadda oo ahayd mid aad u ballaaran oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Corniche ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socday Somaliland iyo dadweyne aad u fara badan oo ah jaaliyadda Somaliland ee degan dalkani Jabuuti. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese ka hadlaya gooni isutaagga Somaliland. Madaxdii munaasabadan ka soo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka Somaliland ee dalkani Jabuuti, Maxamed Xirsi Qalinle, iyo wafdi ka socday labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland. Markii ay munaasabadu soo dhammaatay kadib ayaan waxaan la hadalnay qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland oo ka turjumaya ama ka hadlaya dareenkooda.
Halkan waxaan ka hadlayaa anigoo degmo Jaamaca reer Jabuuti, haddana jaaliyadii reer Somalilayna aan reer Somaliland ahay. Maanta annagoo xafladeedii 18-kii Mee joognaa, annagoo magaalo kasta iyo meel kasta laga dhigayo, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in nala aqoonsado, ya caalamkao dhan ina aqoonsado, waddankayaga aanu ku farfaxano, aanu ku faanfaano, nabad aan ku qaadno. Hooyada Jabuuti iyo hooyada Yurub joogta iyo hooyada Somaliland joogta hambalyaan u dirayaa. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa, guddoomiyihiisa baarlamanka Somaliland oo dhan isay u dhantahay meel kastay joogaan. Gabiley ha usii badato oo caasimadayadiiya.
Marka Gabiley ha usii badato waa caasimadayadii. Waa run, Gabiley ha usii badato waa caasimadayadii, caasimadoodii. Waa ininka arkay, walaalahayow, waa dadkii reer Jabuuti ee Jabuuti ku dhashay. Annaku jaaliyadda reer Jabuuti baan nahay. Jaaliyaddu waxay ka dhiganta waa diaspora. Anu nin reer Jabuuti baan ahay, Canadaan ku noolahay, diaspora Jibuutien baan ahay oo Canadian ah. Marka jaaliyaddu Waa reer Somaliland. Marka iyagu Jabuuti waxay ka aaminsan yihiin Somaliland. Taana waxaa caddaynaya, walaalahayo, haddaad u fiirsatiin dadka aniga iga waaweyn waad weydiin karaysiin. Waagii Faransiiska gobonnimada la qaadanayay, markii calanka la qaatay, Ciisuhu iyo Canfartu waraaqadaha Faransiiska way celiyeen. Waxaa celin oo qudhaata waraaqadaha Faransiiska siiba Isaaqa reer Jabuuti, Gadabuursiga reer Jabuuti iyo Carabta reer Jabuuti. Ma celin waraaqadihii, way wala haysteen. Taa waxaa caddaynaya markay ahayd dagaaladii sokeeye ee 1968kii amba 1968kii amba 1987kii, waxaa dhacay ahayd dagaaladii Soomaaliya, Siyaad Barre iyo SNM-ta. Dadkan walaalaheena Isaaq waa kuwii Jabuuti soo galay ee Jabuuti lagu hayay, ee Jabuuti maal iyo muruq ula baxeen dadka reer Jabuutiya ee Ciise siiba gaar ahaan. Kadibna waa kuwii Ciisuhu ku haynay Ayshaca, Dirdhabe, ilamaayo Ogaas Xasan Xirsi uu yidhi: "Ciisoo raaco, ragga la dagaaltama." Waa ninkii ka ridnay cadowga. Kadib markaan ka ridnay, abaalkeeni waxaanu nagu guday waad ogtihiin. Lughaya inaa la yidhaha Boorama xakumaysa, lix gooboodna inaa la yidhaha waa galbeedka Hargeysa. Waxaayoo dhan waad arkaysiin. Haba si haatee, walaalahayow, dadka waa ininka arkay dadka reer Jabuutiga iyaku iska dhigaya inay emigrant dalka Jabuuti ku yihiin. Haddana waxaanu tusi doonaa waa wasiir dhan, wasiir dhan. Intaan wasiirka gelin, sagaashanadii markay ahayd kriiska Jabuuti ka dhacay, kriiska Jabuuti ka dhacay, dadkan way wala ordeen. Badh u orda Faransiiska, badh Hargeysa maamul beeleedka u orda, iyo badh Booramaba u orda. Jabuuti way ka ordeen. Jabuuti hadduu beri toole dagaalkii fruidkana, dagaalkii fruidka Jabuuti ka dhacay, waa dadkan maxaa ahayd siiba Isaaq iyo Gadabuursiga dariiska way dhigeen: "Annagu ma dagaaltamayno Jabuuti." Waa ninkii ogaa Ciisuhu galbeedku inay ka yimaadeen Cuduuta, Candhooyta, Garmulug ee dalka u dagaaltameen. Marka maalmo maalmo kamida sagaashanadii iyo 94kii meelaha, Maxamed Cawaale saaxiibkey wuxuu igee nin bay is arkeen reer Jabuuti oo Isaaqa. Ninkii reer Jabuuti oo Isaaqa ka yidhi: "Waryaahay, warday dalkiini maad u dagaaltamtiin Ciisow, Canfartii baa qaadanaysee." Markaa buu ka yidhi: "War adu reer Jabuuti ma tiid?" "War anu dalka waan u dhashay, uma dhalan. Anu dalka waan u dhashay, uma dhalan. Wax iga galo ma jiro daafacaadiisa, wax aniga iga galay daafacaadiisa ma jiro dalka. Anu waan u dhashay ee uma dhalan." Marka waa ninkii ogaa, walaalahay, beritol haddii waxay doonta ka dhacdo, wiilka Canfariga iyo wiilka Ciisaun baa dalka u dagaaltamaya. Waxaayoo kale dalka way ka ordayaan. Bari way jiraan, dadkoo dhan isku mid maaha, isku mid maaha dadkoo dhan. Waxaa jira dad u dhimanaya, way jiraan. Waa boqolkiiba imisa? Boqolkiiba 1%. 99% dadkan waa ininka arkay say u dhaqmaan. Weli dadka qurbaha jooga say u dhaqmaan, dadka qurbaha jooga un baa garanaya. Equipe Jibuutien ma garanaya. Equipe Jibuutien waxaan daawada, waxaan ma aragtiine. Waxaan daawasiinaya iminka waa wasiirka educationka dalka Jabuuti oo leh: "Anigu qaran Jabuuti uma fadhiyo, qaran waxaan u fadhiyaa beesha reer Sheekh Isxaaq ee walaalaheena ayaan u fadhiyaa. Ciisiya Canfaro ha igu daalina." Dibna waa nii xasuusinaya, dibna waa nii daawasiinayaa, ila eega.
Hoteelka caalamiga ee Kempinski ayaa wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud loogu qabtay marti sharaf ballaadhan. Munaasabadda casuumadda ama martiqaadkan ayaa waxay ahayd mid ay u fidisay wasiirka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq oo uu wasiirku ka soo jeedo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa kasokow xubnaha iyo dadka ka socda beeshaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo xilal hore ka soo qabtay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilal wasaaradeed ka soo qabtay dowladda Jabuuti. Xafladan iyo martiqaadkan ballaaran ee wasiirka loo qabtay waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo mugooga u weyni uu ka socdo odayaal dhaqameedka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culamaaudiinka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq. Waxay dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u dirayeen oo ay uga soo qayb galeen munaasabadaasi farxadda wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, oo ay ku hambalyeynayeen xilkaa ballaadhan ee uu u igmaday madaxweynaha jamhuuriyaddu, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo
Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran buu iga dhaliyey, alxamdulilah. Markaas sidaasina maamulkayga reerkaasina oo qarankaasina wuxuu ka kooban yahay qaybad badan buu ka kooban yahay. Marka qaybta aan kasoo jeedo waa qayb bay ka mid tahay qaranka ka mid tahay. Marka aniga dadaalkaygu iyo warwarkaygu iyo waxay noqonaysaa inaan qaybta aan kasoo jeedo ay qaranka qayb libax ka qaadan lahayd hadduu Alla yidhaaho. Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran buu iga dhaliyey, alxamdulilah.
Markaas sidaasina maamulkeega reerkaasina.
Maasha Allah, Ilaahay reer ballaaran buu kaa dhaliyay. Waa saa sheegtay. Anigu ma haysto midaan ahay. Walaalahayo, waa ininka arkay, waa wasiirkii dhannaa ee telecommunicationka dalka Jabuuti wejan. Wasiir kale oo odhan karaya kelmadda ma jiro, hadday Carab noqoto, hadday Canfar noqoto iyo hadday Ciise noqotoba. Xiniyaha uu ku odhan karaya anigoo ka dhashay beesha Ciise oo ree hebela, beesha baan u fadhiya, carar carar xiniyay doontay. Inta laysku jebiyaa la qaraacay welina. Car nin Canfariyana sidaa ha yidhaah, anigoo Canfariya oo xasooba ah oo wareebo wareebo, car ha yidhaah, waa la qaraacay, waa la tumi. Carabta laga yaabaa, Carabta laga yaabaa. Marka walaalahayo, waxaani tusayaa haddana wax waliba waxaa fiican caddayn iyo proof baa fiican. Waxaayoo dhan markay arkayaan dhalinyarta reer Jabuuti ama réseau social ku jira amba kuwa annagana noo soo kiraysanaya ee doqmaha, waxaa kama hadlaan. Marka maxay ka dhigan tahay? Waa weji caabud. Iminka barnaamijkan aan u hogaamiyo waxaan ka ahun speaker wax la idhaa. Dad badan ayaa jiro oo aniga igu xidhan oo barnaamijkan aan ka wada shaqeyno. Badhna qurbahay joogaan, badhna waxay joogaan dalka Jabuuti. Mid baa iga qoslaysiiye oo kamid ah dhalinyarta barnaamijka si toosa aan uga wada xidhiidhno, aan si toosa aan uga wada shaqeyno. Wuxuu kule iminka waxaa noqotayba mashruuc baa u samaysay dhalinyartii. Gurigii Cali Cabdi Faarax baa saa laysku daba taagan yahay. Annakaa u jawaabayna nabadiid, annakaa u jawaabayna, 10 10,000 iyo 20 20,000 baa la bixinaya. Annakaa u jawaabayna nabadiid, annakaa u jawaabayna. Iska qaata wixii nuun baan ina siinayaa. Anigu waa saan sheego, doqon iyo doqonta uma jawaabo, because doqonku dhabarkiisa iyuu geesi ka soo baxa. Marka hablaha iyaga mijakuuleyda qurux badan, doqmaha iyaga soo dhaweeya. Waa aniga nii sheegay, kumana soo celcelinayay, ma jecla inaan kusoo celiyay. Waliid ibnu Qayba wuxuu dhalay Khaalid ibnu Waliid. Odayga taariikhdiisa waan kasoo sheekeeyey. Odayga wuxuu dhalay Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibnu Waliidna geesi wuxuu ahaa diinta Islaamka. Intaa baan kaga baxaya. Waxaana tusayaa marwada madaxweynaha ee dad badan aamusan yihin. Waxay ku dhalatay Jabuuti oo laleeyahay Gabiley bay ku dhalatay. Waxay noo dhistay dhakhtarkii Kalabeyrka, waxaalana madaxweynihii hore Siranyo islaantiisii ee isku qabiil yihiin, Habar Awal isku yihiin, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Islaantan waa Ciise Muuse, Khadraxaydna waa se la sheego Sacad Muuse. Ila dhegeysta walaalayo.
Dadka degan magaalada Kalabaydh waanu kuu mahadnaqaynaa. Guud ahaan ummadda reer Somaliland oo dhan way kuu mahadnaqaysaa. Ilaahay ha kaa jazaayo.
Afartaa kaboon waxaa iyaduna aan maanta kolley aniga taariikhda ah waqtigii Jabuuti oo jooga dhismaha hadda maanta socda arkaysaan dhaqaalaha lagu bixiyey.
Joog, waa ku soo celinayaa. Joog joog, inta aan u baahannahay waa intahay magaaladii ay ku dhalatay.
Inaynu dhagax dhigno walaasheen Khadra Maxamuud Xayd, marwada koowaad ee Jabuuti, deeqdaa sharafta leh, hadday raashinka gaariga halkaa taagan tahay iyo hadday cusbatalka tahayba ay ugu ballan qaaday ee ay u fulinayso magaaladii ay ku dhalatay ee Kalabaydh, oo magaalo aad iyo aad iyaduna ay muujisay inay qaali ku tahay, annagana qaali nagu ah. Waxaan u soo jeedinaynaa walaal Khadray, anigoo ka wakiila carruur iyo ciroole, dadka degan magaalada Kalabaydh, waanu kuu mahadnaqaynaa. Guud ahaan ummadda reer Somaliland oo dhan way kuu mahadnaqaysaa. Ilaahay ha kaa jazaayo.
Okay, weli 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 dadka reer Jabuuti maad aragteen marwada madaxweynaha Khadraxayd oo ka dhisaysa dhakhtar Tajuura amba Ubukh amba Lagacasaal amba Lagcabee? Khadraxayd oo ka dhisaysa weli maad aragteen dhakhtar? Taa iska dhaaf, marwada madaxweynahee koowaad iyadoo ka dhisaysa Cali Sabiix, Dikhil, Tajuura iyadoo ka dhisaysa weli maad aragteen dhakhtar amba jaamacad? Cali Sabiix jaamacad male, Dikhil jaamacad male, Ubukh jaamacad male, Tajoora jaamacad male, Lagacasaal Lagabe male. Gabiiley iyo Kala Baydhkana dhakhtariya jaamacad baa lacagta Jabuuti looga dhisaya. Marka iyaa reer Jabuutiya? Markaa isweydiiya, Ciisiya Canfarow, ininka nii taalla waxaan aananu nidaawasiinayo. Ishuna waa macallin, ishuna waa macallin, ishaa macallina. Proofkaayoo dhanna waxaan nii tusaynaa iyaa reer Jabuutiya.
Dhalinyartale ninkanuuna cusriya amba ninkan uuna eryadaa. War ininku haddaad tihiin Isaaq amba Gadabuursi, maxaad uga hadli laadiin waxan? Jabuuti waad ku dhalateene. Kuwa niga dhigaya qaxootiga amba étranger-ga niga dhigaya, dalka niga saaraya, ee leh annagu jaaliyadda waxaa nahay reer Somaliland, annagu jaaliyadda Boorama nahay, maxaad ininku uga hadli laadiin? Neto reer Jabuuti ma tihiin? Oo dalka maad ku dhalateen amba kuma dhaleen? Waad ku dhalateen, soo maa? Waaya waxaan uga hadli laadin? Waa reer Jabuuti dadkane, waa reer Jabuuti dadkan. Waayaad uga hadli laadin? Oo marka danta Ciisaa laga hadlaya, waayo qabyaalad u noqotaa danta Ciisu? Ciiso waxaan qabsana marka la idhaa, maxay qabyaalad u noqotaa oo tiiniinu qabyaalad u hayn? Waa su-aal la isweydiiyo dhalinyarta Ciisa. Maxay tayadu qabyaalad u noqotaa? Markaan leenahay Ciisow dantiina qabsada, waayo qabyaalad u noqotaa oo waayo dad badan u dhibta? Kala burburka Ciisuu ma iyay dawo u tahay? Iyaa ku naaxaya? Waxa ku naaxaya waa kuwaana daawasiinaya kala burburka Ciisa. Wiilka yar ee aaminsan mamaasannimo, wiilka aaminsan Yonis Muusanimo, wiilka aaminsan Sacad Muusanimo, Fuurlabe, waxaa horoone Walaaldoon ka aaminsan, Urweyne, Wardiiq adeer, waxaana naga dhisay waa inaka arkaya. Odayaashii 900 oo sano horteed gundhataha iyo qolxadka siday midnimo waxay ku gaadheen. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Waxaan maanta midna ku gaadhaynaa Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Ciise iyo ka isku baahan, reerba reer buu u baahan yahay. Waana dhaqankeenna, waana xeerkeenna, waana ku soo celiyaa. Soomaalidu xeegaan bay leedahay, Ciisuhuna waa qabiilka qudhaatee xeer leh. Marka annaku danta Ciisaha ka hadlayno, kama dhigno reeraan nacaynaa. Waxaa jiri jiray dalka Etoobiya jaarkeennaa, Etoobiya jaarkeennaa, Oromada majority-a. Oromadu waa dad majority-a. Ninba deegaan buu leeyahay. Kilinka Soomaalida waxaa majority waa Ciisiya Ogaadeen. Kilinka Soomaalida majority waa Ciisiya Ogaadeen iyo Soomaalida kaleba way degtaa. Oromadu dadka ugu majority bay ahaayeen Etoobiya. Waxaa lagu shaxadi jiray, maa taqaanaa, Oromism. Waxaa lagu shaxa Ethiopianism. Danta Etoobiya waa inaan ilaalino, danta Etoobiya wax waa inaan u qabano. Axmaarka iyo Tigreega unba powerka koray. Oromada gaajaa laysay. Oromadii baa tashaday: war meesha annakaa majority iyo gaaja nagu layse, annaku Oromanimo waxaan ku qabsano dalkayna, annaka majority ka one vote one man hadday mato. Oromadii way tashatay. Iminka maanta waa ininka arkaya prime ministerka powerka waa Oromo. Awal madaxweyne un baa laga dhigayay, madaxweynehooga xafladdu furi jiray, prime ministerka waddanka xukumi jiray. Raalaada maanta prime ministerka iyakaa laga dhigay. Ciisahana waxaa lagu shaxaadaa on est Djiboutien, on est Djiboutien. Kani on est Djiboutien kaale isagu dantiisa waa kaa u gurguuranaya ee kule anigu waxaan ahay reer Somaliland, anigu waxaan ahay reer Awdal kule. Adigana waxaa lagu leeyahay ciisanimo markaad sheegatay waa qabyaalad, qabyaaladdu ma fiicno ee reer Jabuuti baan isku nahay. War aday gaaja kulaysay oo dhagaxa Balbalaa iyo dhagaxa Dikhil aada isku eegtiin, waayo ciisanimada uga baqaysin? Ilaahay baa naga dhige. Annagu ma dad laayaan ileeno, ma dad baabiyaan ileen. War dantaada adaa wiil Ciise, dantaada waan baahanay, bakti looma cuno, dhareerkana waa layska duwaa. Kalsooni nacam, aamusnaantiina, aamusnaanta dadkan waxa haystaan, maxaa la yidhaha, doqonnimo. Faransiisku wuxuu dhaha trop beau trop con. Waxaa ka odhan Ciisu waa dad iska beerjilcsan oo beritooley wax waliba iloobayaan. Dadkan waxba ma iloobaan, brother, waxba ma iloobaan. Aniguna iyo annakuna walaalahayo Ciisow, danihiina qabsada. Canfarta dadka dalka nala leh ee Jabuutiyaanka aan dalka u wala dhimanayno, iyo ku reer Jabuutiyaan waxba kuma doontaan, canfarism bay ku doontaan. Adiga wiilka Ciise un bay kaa dhaadhacsantay Jabuutiyaan. Haddii Ciise lasoo qaadana boog bay kugu noqonaysaa. Ilaahay baa kaa dhigay Ciise, ana ka uqdadoobin. Waa waxaa tahay dad nac kuma lenin, dad dil kuma lenin. Waar dantaada adaa Jabuuti leh, adaa majority ka ah, aday gaajo kugu laysay, adaa burburkaaga iyo kala jajabkaaga laga faa'iidaysto, kolba meel lagu dhisaya oo markaa lagu leeyay on est Djiboutien, on est Djiboutien baa lagu leeyay markaa tiraad Ciisaana. Marka walaalahay, waxa oo dhan waxba kama jiraan. Wax waliba waa midnimada Ciisaa. Waxay ku odhanayaan annaku keenayna. Bal u fiirsada koogooga waalan, amba reer hebel, amba Isaaqa noqda, amba Gadabuursi noqda, Ciisaa videoyaashooda way share garayaan. Inakuna waxaad ka baqdiin video Ciise ka hadlay, kaygagaba iska daa, ku kaloo Ciise ka hadlaya inaad share garaysiin. Nacam, heblaayaan isnaqaanaa oo iga cadhoonaysa, amba hebel baa iga cadhoonay. Cadhoonkeer hebel muu ku beeliyaa? Heblaayo may ku beelisaa? Maxay ku siisaa? Iyo kuwa koogooga share garanay. Waayo nin kuu baqaysin. Waxaayoo kale waa faiblesse-ka ninaga arkayo. Inta dadkaa faiblesse-ku niga arkayaanna sidaa unbaad ku soconaysiin. Dadkan waa indho wax ku garad, indhahay wax ku gartaan. Doqonnimo maa. U fiirsada xooleheniyo la qaadayo, kolba meel lagu dhisayo, Iyaad iska aamusantiin shib. Dadkii walaalahayna nagu dhawaa Gadabursiga oo dhulkeeni sheeganayo Awdal, Awdal waa Saylac weejaan, waa deegaan Ciise. Boorama Baki baa laydhaa dhulkooga oo sheeganaya maxay Saylac, Lughayo sheeganaya, Bulxaar sheeganaya, wax waliba sheeganaya, aad iska aamusantihiin. Markaa doqonnimaa loo haysta. Ininku waxaad leedihin dadkan ixtiraam, waa dad walaalaheena, ehel iyo gacal baan isku nahay. Iyobe iyaku saa uma aqoonsano, adu saad u aqoonsantid iyo kuma aamisno. Marka walaalkay, hurdo ka kac, walaashay soo jeed, hurdada ka kac. Marka insha Allahna barnaamijka maanta waxay ahayd nin yaroo la yidhaaho Mahad Cumar Dabar inaan wareysano oo calanka Jabuuti inanka yar haysatay aan taswiirta soo dhigay calanka. Ninkaana waxaa weeyaan waa nin Ciisaa oo mamaasana oo bafuur laba ah. Marka ninka calanka Jabuuti wuxuu la soo maray Boorama, Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Marka ninkaa yar xaqiisuu doonayey Jeunesse Sportka. Ninka Jeunesse Sportka ayuu la hadlay Cilmi maxaa ina Jaamac Okiye, Jaamac Speed baa ula hadlay. Jaamac Speed baa ka warda ninkan yar xaqiisii sii, kani Canfariga jooga Jeunesse Sportka. Wuu iska diiday. Jaamac Cilmi Cokiye ayaa ka yidhi imaanaa wax ku siini. Jaamac Cilmi Cokiyena wuu iska diiday. Ninkii yaraa uu soo duurduuray, wuxuu tegay Xamar amba Muqdisho. Safiirkan doonaya inaan la kulmo buuri. Safiirka dhinacaa joogo Balolooya. Balolo wuxuu yihi war waxbaa ii keenina, waa basaas bafur laba way basaasayahay, waxbaa ii keenina. Waa la iska diiday. Shalay markaan kusoo dhejinay annagu, markaan kusoo dejinay inata barnaamijka waxaan ka hadli doono iyo tiitarka iyo titleka waan kusoo dejinaa. Markaan shalay taswiirtiisa kusoo dhejiyey, taswiirta Khadraxid iyo educationka, ninkii yaraa subaxdiiba waa loo yeedho. Waxaa laga yidhi waryaa ragga barnaamijka ragga Nabaddiid iyo Maxamed Cawaale iskaga bax, waxaaga annagaa ku siinayna, iskaga bax. Umojan wixiisiinaa la siiyey. Hadeer buu la soo xidhiiray Maxamed, war niyow saaba igu dhacday in adeerow barnaamijkiinina kuma jiro, kamana qayb galayo, waxa igi baa la siinayaa, ammaan isiiya ayuu yidhi. Maad ogsoon tahay? Marka insha Allah taana waxaa sii falanqeyn doonaa Maxamed Cawaale, kulleyba khadka iisoo geli doonaa. Walaalahayow, waxaanaad kusoo gabagabaynaya intaan su-aalada niideen, annagu dadna ma necebnin, mid fahma, qabiilna ma necebnin, reerna kuma xumaynayno, reerna ma cusriyeynayno. Walaalahayow, haddii aan idhaahno Ciisow dantiina qabsada, inay nagu noqon qabyaalad. Qof waliba inta reer Jabuutiga aan waxaani tusaya arkaya, dee reer Jabuuti haddii aad tihiin dee ka hadla. Bal reer Ciiso intaysa soo urursadeen leh, annaqoo reer Citiya Jabuuti ku dhex dhiga, reer Citiya oo City baan Dirdhabaan wax geynayna, annagoo reer City ma arkaysiin. Saylac iyo Lughayo dad sidaa le Jabuuti dhexdiisa ma arkaysiin. Ininkuna Kambeski iyo waxaad ku qabsanaysiin La Corniche. Weli maad aragteen, weli maad aragteen intay soo urursadeen reer Sheekh Isxaaq, intay Jabuuti soo urursadeen, Kambeski xafladda Jabuuti ku qabteen ee calanka Jabuuti amba keeg Jabuuti iyakoo u goynaya, maad aragteen weli? Weli Gadabursi sidaa sameynaya maad aragteen? Haddii aad ininku aragteen oona anigu arkin, iisoo dira. Laba Facebook baan leeyahay, mid waa Nabadiid Cumar, waa ka muraayada sito, midna waa Cadaaladiid, waa Nabadiid. Haddii aan anigu arkin ee jirto, iisoo dira. Waa ninkii ogaa sidii loo soo dhaweeyey, maxay ahdeen, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Borama, anuu Cabdiraxmaan Saylici maydha, Cabdiraxmaan Borama sidii loo soo dhaweeyey, waa ninkii ogaa Jabuuti ee reerkiisuun soo dhaweeyeen Gadabursigu. Weli maad aragteen Ciise oo saa sameynaya? Wasiirka bebeenta ee daydaga ee justiiska la siiyey Ciisaha maamul beeleedka, isagoo lasoo dhaweynayo Jabuuti xaflad u dhigayaan beesha Ciise amba beesha Cabdiraxmaan Cele, maad aragteen weli? Ma dhici karayso carar. Marka walaalahayow, waxaayoo kale inaa laga hadlo weejaan. Beebeen iyo munaafiqnimo iyo d'après le réciproque wixii iskool soo dhigtay way garanayaan. Mathematiga markii la dhigan jiray, formulairyaasha marka la doodoonaya, waxaa la odhan jiray d'après le réciproque de Thalès, d'après le réciproque de Isaac Newton, etc. Markay dadkan nala degan siiba Isaaq iyo Gadabuursigu xoolehena guranayaan, waxay noqotaa on est Djiboutien. Markuu yidhaha Ciisuhu waan isku imanaynaana, d'après le réciproque baan idhaha de Cusbayaan, on est Djiboutien. D'après le réciproque de Cusbayaan, on est Djiboutien. Reer Jabuuti baa nahay miya? Ma sidaaba? Ciisow dantiina u kaca, Ciisow dantiina qabsada. Jimco mubaarak. Su-aaladuna way nii furan yihiin. Timeka ayaan ka hadlayay unbaa laga hadli karaya walaalahayo. Wixii aflagaado, wixii munaafiqnimo wada, aniga ima dhibayso, waan ka tuurayaa rapid. Markaa kusoo dhawaada wixii su-aal qaba barnaamijka dhexdiisa. Soo dhawaada, jimco mubaarak.
Waanani salaamaya meel kastaa dacalada adduunka joogtiin. Intaan soo gabagabayn, khalaas, salaadii baa fuuda nagu soo haysa. Kusoo dhawaada wixii su-aal qaba. Ado maadaama dagaal badan laygula jiro, cishadii hore gabadhan wareysanaya codkaygu go'a dhammaaday iyo codkayga la malqayn, ha layga raali ahaado, dagaalo badanaa laygula jiraa jiray. Waan u tuuray Sucaad, accept garee. Kolley Sucaad way kusoo noqon doontaa. Haba iisoo dir invitationka, iisoo dir Sucaad, waa kusoo qaban, iisoo dir. Accept garee, waan kusoo diray. Accept garee Sucaad, waa kuu soo diray. Mojan dhinacaagii wax ka khaldan yihiin. I don't know connectionkiina. Okay. Connectionyaashiina mojan waxbaa ka khaldan baan ka filaa. Okay, waan isii daynaa walaalahayo. Asalaamu calaykum Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan noo dadejinay, meel waxaan ku jiraa xafiisaan ku jiraayo, waan noo dadejin. Waxa weeye, si fiican ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu malqayaa. Sideed u aragta barnaamijka iyo waxaan?
Barnaamijku horta, barnaamijku waa barnaamij aad u fiican. Waxa aad horta aad ka jawaabtay doodii socotay ahayd waayo jibusaagu jibuutariteegu macnaha ay leedahay maxay tahay? Horta jibuutariteegani la wadwado waa mid iska feega. Hadday ka daacad tahay waxaa la arki doona. Horta dadka aad tilmaantay iminka, haddii maanta Eritrea ay soo gasho, nina joogi maayo, way ka yaacayaan dalka. Dadka ku dhiman doona meesha oo ku dagaalami doona waa waxa weeyaan waa dadka maaragtay ay jooga, waa dadka jooga, dadka maaragtay Ciisaha iyo marka layga raalado xafiis baan ku jiraa, hawl baan u imiday, marka meel yar baan la galay. Marka waxa weeye dadkaas baa maaragtay u dhiman doona. Masalan haddaad eegtid berigii criiska ka dhacay Jabuuti 90-adii, kriiskaasi wuxuu ahaa dhaqaale xumo. Dadkii maaragtay cusbayaankaad aragtid way ka wada yaaceen waddanka, waddanka way ka yaaceen. Waxaa ku soo haray Ciise iyo Afartii. Maantahaan waxay ku soo noqdeen iyagu waxa cusbayaanka iyo Carabta. Waxaan xasuustaa waaga dagaalka fruudka uu socday, dagaalka fruudka waaga uu socday, waxaa dhacday ahayd in uu mid iga yidhi, "War waxaa dhacay," buu yidhi, "xagga baa joogtaa, dhulka Ciisena waa la qabsaday oo Adigo ayaaba keen adigu yaa tahay, aduu reer Jabuuti ba tihi. War may, anu Jabuuti waan ku dhashay oo shaqo kubali, ma garatay? Marka waxa weeyaan, sida aan sheegayo, waxa weeyaan dhibaatada meesha jirta waxa weeye dadka Ciise ee meesha ku dhibaataysan iyo dadka Canfarta ee meesha ku dhibaataysan waxay weli ay kala fahmi waayeen lagu qaldayaa. Markay casho ay jirto ee dalka dhaqaala ka jiro ayaa laga faa'iidaysanayaa. Faa'iidadaa dalka laga faa'iidaysanayo yay qaarkood ay moodayaan inay wadaninimo ay ka mid tahay. Waa adiga tusay caddeeya, maxay caddayn kale u baahan yihiin? Caddayn kale uma baahno, caddayn kale uma baahno. Marka inay dalkooga iyagu ilaalsadaan ayaa loo baahan yahay. Masalan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ku magac dheer Ala Buuray wuxuu samaynaya cishooyinka dhawaatay shirar beenbeena gelayay ee lahaa dadka ka lahaa maaragtay dowladdiisa ka lahaa waa in la shaqeeyaa, waa ina dadka loo soo jeestaa. Dee su-aashaan weydiinaya madaxweynaha waxa weeye, xageed ku maqnayd intii hore oo dhan? 99-kii iyaad waddanka madaxweyne ka noqotay ilaa iminka. Marka madaxweyne waxa ku noqon, waxa ku maqnaa?
Geerisa.
Ma iminku dalka usoo noqday? Maya, wuxuu ku maqnaa qoyskiisuu lacageynaya iyo gacalkii. Marka hadduu le iminka dalka usoo noqonaya, anugu kuma qanacsanin, waa iska sheeko weye. Waayo, maxaa yeelay mar wallow election dhacaba xoogaa kadib taasuu sayna xashatay 2016-kii markuu electionka wuu badiya ay yidhaahdeen, maxaa ku dowladdii tuu isugu yeer u hanjabay, dalka waa loo shaqeeya, inagu biirooyadaad kusoo xidhiin, dadka biirooyada kama furtiin, shirar aanan jirin oo dheer oo dheer baad geshiin, maxay sheekadani tahay? Badha badha waxaynkaas sheekada unbuu ku dhaafayaa. Sheekadu waa isla xalkii un ee wax isbedelay ma jirto, wax isbedelayaana ma jirto. Laakiin anu waxaan kula talinayaa shacabka reer Jabuuti inay dhulkooga ilaalsadaan, because cusbayaanka aad sheegaysa iyo Carabta reer Jabuuti ee iminka iska dhigaya wadaniga iska dhigaya, maanta hadday wax ka dhaca iyagu way yaacayaan. Dadka meesha ku hadhay ku dhibaatoonaya waa Ciise iyo Cafar weeye. Annaga waxa ay dhibaatooyinka dadkani ay la yaaban yihiin, de wax annagu runa oo taagan baan ka hadlaynaa, umana joojino annagu dad sheeko yaroo bilaa macna iska wata. Annagu kalluunka waaweyn baan dugnaa, kalluun yar yar annagu kalluun yar uma jeedno, kalluunka waaweyn baan doonaa. Marka waxaan doonayaa inaan se in yar aan ka taabto. Waxaa jira nin dhalinyara, Mahad Cumar Dhabar dalila, Muqdisho jooga iminka. Inaad u sheegtay daawadayaashaada ma xasuusnay, waan yar maqlo, waan yar mashquulsanaa. Muqdisho igala soo hadlay, wuxuu iga yidhi dhibaatada bay haysataa, waxaan ka lugeeyey Jabuuti ilaa Hargeysa, 18 cisho iga qaadatay, waayo budget baan doonayey, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarta lacagtii ii ballanqaado ii diiday. Maaragtay Jaamacteele baa weliba iila hadlay. Abubakarna wuxuu daba roorayay buu la daba $5 milyan, may 5 milyan oo istakfurla, 5 milyan oo furan Jabuuti la daba horday buu yidhi ku Senegaaleeyo, Senegal ilaa Yeman baan ku tegay lahayo nabadgelyadan maaragtay wadaa. Anigana waxbaa lai diiday buu ihi. Muqdisho waa kawaan imiday buu ihi, safaaradda Jabuuti balalow baa kolkaa joogay buu marka Jabuuti tegey rag baa iila hadla, raggii buu kasoo yidhi buu yidhi, war wiilka bafur rabe caranka la wareegaya, anigoo filan iigu dhuumanaya, waa basaas anaa la soo diray. Iminka markay arkeen xayeysiiskii aad soo dhigtay bay ninkii yaraa la hadleen. Ninkii arani ma doonayo buu yidhi, ma hadli karayo, waan cabsoonayaa, wax kasta igu uurna diiday inuu ila hadlo, aday ku tallaabaan ka. Taasina waxaan doonaya inaan ka cudur daarto oon daawadayaasheena u sheego. Marka de wax su-aalo kale haddaad haysid bay dadku ayaani weydiisa aan u xasuusto.
Maxamed, aniga qaba su-aal, Maxamed. Markaan sidan baaladan cusbayaanku siiba Isaaqa markay waxaan samaynayaan, markay samaynayaan oo wasiiradoodu, islaanta madaxweynaha xoolaheenoo dhan la qaadaya, Hargeysa la geynayo, ee Burco la geynayo, Berbera la geynayo, kuwa reer Jabuuti ee Isaaqa ee sheegtay Jabuutiyaan baana ee raggan qabyaalad bay wadaan le, amba kuwa réseau social ku jira, maxay uga hadli laayihiin waxan ay samaynayaan Isaaqo oo iyaku Jabuuti ku dhashay iska dhigaya ee migrant iyo?
Way isla og yihiin, way iswala og yihiin.
Dhegeyso Maxamed, su-aasheeda ma dhameynay, dhegeyso.
Hay.
Iyo markay noqoto Canfarta walaalaheena ee dalka nala leh iyaku Jabuutiyaannimo waxba uma doonaane, canfarism bay wax ku doonaan. Markaan annaku nidhaahno Ciisow dantiina u kaca ee dantiina Ciisow ka hadla, maxay qabyaalad u noqotaa oo loo yidhaa raggan waxay necab yihiin reero kale? Markaan leenahay danta tolkeen, Ciisow hurdada ka kaca, maxay qabyaalad u noqotaa?
Dee adigu majority baa tahay, waa inaad mid ogsoonaataa. Majority baa tahay adigu, waa lagaa baqayaa ina adiga waxa lagugu talagalo in lagu kala jijibiyo adigoo Ciisaa, ina ree hebel iyo ree hebel la isugu duqeeyo, inay iyagu gaar iska hayaan, inay iyaguna lacagta boobaan oo xoolaha la boobo. Waxa isku dana Ismaaciil Cumar Geele iyo abeerahan aad sheegaysa sida Cusbiyaanka iyo Carabtii waa isku dan. Iyagu waxay iminkaa sameeyaan siday waagii guumaysigu uu jiraya ay la shaqaysanayeen, ay Cali Caarif la shaqaysanayeen. Calanka marka la qaatana way soo weecdeen, iminkana isku dan bay noqdeen. Laakiin de Ciise u taallaa in iyaga la kala jejebiyo. Madax gob baa tahay, Mamaasan baa tahay, Saacad Muusaa tahay, Furra baa tahay, Wardiiqa baa tahay, Horonaa tahay, oo war kuwan qoladan baa ka xariirsan iyo qoladan baa inaga caqli badan iyo qoladan baa sida ciyaalka loogu ciyaarayo. Iyaga u taallaa, iyaga u taallaa. Wax ka qarsoon ma jiro maanta. Waa adiga arkaya kuwa xitaa caayaya eed cishii dhunta aad u jawaabaysa, kii maaragtay afka weynaaya joogay Hargeysaan joogaa lahaa, kuwa reer Jabuuti isku sheegaya ee markay jaq ku noqoto reer Jabuuti baa nahay leh. Waa markaan hadda anagu aan qarxinay leeyihin dad reer Jabuuti anay, dad walaalaa ragga qabiil badan ma u jawaabaan iyagu. Isaaq reer Jabuuti ma u jawaabaan isaga intaan anagu u jawaabayna yidhahdaan waxaagana waxaad ku hadlaysa dadka annagu reer Jabuuti baad iska dhigaysaa. Laakiin ma aaminsno, waxay dadka aamisneen laguma qasbi karo, kuma qasbi karaysiin, cid ku qasbi kartaa ma jirto. Laakiin hadda markaa dantaadaa laga raaca. Ciisaha dantoodu maxay tahay? Waa inay dalkooda ilaalsadaan, waa inay iyagu isku duubnaadaan. Haddii kale wallahi ta ka dhacday tii Hawiyaha lagu dhigaa lagu intuu afka la isku geliyo oo qoryaha loogu soo wada daadiyo. Ogsoonow maanta Jabuuti dhexdeeda dhalinyartii maaragtay kaartiyada degenada Ciise wax maaragtay shomaash daraaddeed ay shaqa la'aan hayso, wax kasta oo xalaala. Waadigii ah ogaa xitaa waxay xitaa ku soo daadiyeen meesha maaragtay khamrigii xaafadaha lagu iibinay. Ciyaalka irtaabe haa ay dumarkii ay sameynayeen arkaysa, damaacigii baa la cunayaa. Jaadku ciyaar buu ahaa. Marka waxaa lagu leeyahay nin meesha kaartiyeega maba dhex mari karaysid habeenkii, duurkiinaba iska ilow, adoo jaad sitada waa lagu boobiba. Ciyaalka anan aad waxaa laga dhigay oo xukuumadda Jabuuti ay asaastay ee sidaa ka dhigtay waa waxa rabihii maaragtay Muqdisho ka dhacay. Beritooda kuwaasi hadday dowladdu ay dhacdo, kuwa waddanka aanan laga joogsan karayn oo qori gacanta ku hela, dee wakaa waddanku saaba u baaba'aya. Iyayna ugu badan yihiin dad meel walba dadka ugu badan bay dhibaatada taabataa. Maxay Hawiyaha u taabatay Muqdisho? Bashiga Muqdisho ugu badnaa, intii kalena Daaroodkii dadkii kalena way ka yaaceen iyo goboladoodii bay kusoo noqdeen. Dee sidaa baa ku dhacaysa, sidaa baa ku dhacaysa maogsoon tahay Jabuutina inay markaa ku hortegaan sheekadan beenbeenta ee la doonayo in lagu seexiyo. Qabiil kuma fiicno dadka, qabiil bay oo qabiilka ayaa bilaabay. Ismaaciil Cumar baaba ku shaqeeyay qabiilkay. Qabiil qabiil maa wuxuu ku taliyo. Kii adiga arkay weelso ku arkay dadku baa kii wasiirka tacliinta anaa lah, muxuu lahaa isagu? Muxuu yidhi isagu? Anuu reer baan u fadhiyaa mu odhan.
Reer baan u fadhiyaa.
Ha, aniga shaqa igama gelin, waxay ka dhigantahay kuwa kale waxba igama gelin. Marka iyaa qabiiliya markaa.
Oo yaa la waalaya.
Iyaa la waalaya. Dee Ciisaha la moodaya tootooyaal ay leeyihin.
Ha, waa tootoyaal.
Iyaa laga dhigay waa tootooyaal. Qaar baa lasoo karaysanayaa oo raggan qabiilka wada bababababa. War sharaab waxay ogyihiin male, dameerka u daran. Laakiin waxaan maanta ku faraxsanahay dhalinyarta reer Jabuuti khaasaan Ciise way soo jeedaan.
Maasha Allah.
Way soo jeedaan, sidii hore maaha. Lama waali karo, lama khayaani karo, lama khayaani karo. Iminka dhul baan safeynaynaa bay yidhahdeen xukuumadda Jabuuti. Mar walba saa bay yidhahdeen. Waxaa iminka Jabuutada Jabuuti la hadlayay markaan soo socdo, war dumarkii unbay timaadkii iyo xawaashkii iyo dharkii iyo ka daadinayaan, hilibkii iyo iyagaana qaadanaya. Xaafadaha xitaa lama safaynayo. Hadday ujeedo doonay, hadday waxa ay ka daacan tahay inay dhalinyarta shaqooyin u abuuraan bay Markay shaqa soo baxdana ajaanib baa la keenaya. Dadkii dhalinyar, dadkii reerahooga ku biilinayay iskarogooyinkii Jaamacateele iyo wasiiradoo dhan iyo Cabdilaahi Cabdi iyo isjiidkii iyo waxa iyagaa lasoo wala degay. Marka dadka xagee nolol ka keenaya? Markii wasiiradii boorka uga horreeya muu taa ka yidhaaha joojiya aala boore, muu ka qaado kuwa joojiya, war dadkana garab cararaysiin joojiya. Baabuurada la jiidaya maad garanaysaa? Waa iska rogooyinkii xaggaa ku wala cadilmiyey isjiidkii. Dadka reer Jabuuti ay kuu sheegayaan xaafadin walba de meel buu iska dhigtay markuu shaqo ku waayay. Baabuurka xitaa haddaa ka cadilman wuxuu ku kiciya ma haysaba. Ilan nimankii wasiiradii baa ciyaalkoogii iyo dumarkoogii iyo ku qortay maaha, dumarkoogii iyo dumarkoogaa lagu qoranaya ayaa la waalaya. Marka waayo Jibuutianiteegas waa maxay? Marka Jibuutianiteega marka laga hadlaya maxay tahay? Waa maxay Jibuutianiteega?
Yaa reer Jabuuti oo dhaba?
Waa iyo dadka reer Jabuuti oo dhaba. Hadalka aan ku iri dhegeyso, Eritrea maanta hadday dalka soo gasho, waxaan ku huba inay reeraha aan kuu sheegay oo dhan ba cusbayaan ku yaacayaan, iyaa ku hariyo difaaci meesha ku dhiman. Waa kaa ciisaa ku dhimanaya meesha.
Iyo Canfar.
Dagaalkii furuudka baad garanaysaa, Isaaq badan dareyskii intay dhigeen bay yaaceen. Qaar badan oo askar ahaa dareyskii intay dhigeen bay ka ordeen ay Hargeysi iyo qurbiya usoo yaaceen, way deserteeyeen. Iminka marka Ismaaciil Cumar waddanka qabsaday way kusoo laabteen. Marka waxa maxay ka dhigan tahay xaqdaradaas? Waa maxay?
Gabadha iyada xiniyaha noo qabatay dalka kusoo laamay yidhaah.
Exactly, ha. Marka iyaa la waalayaa? Uma malayna maanta inay Ciise la waalayo. Waxay moodayaan kuwa qurbaha joogoon. Iminkadan baa la hadlay ku yaro, goormaad soo gelaysiin taygala ii soo garaacay. War wan ini wala sugayaa buu yidhi Jabuuti, si fiican baan idin dhegeystaa buu yidhi. War ognahay inayna dhegeystaan. Waxaa kaloon kuu sheegayaa yarkii cishadii dhaweetay qayliyey ooyey ee kii Hawiyaan dilay lahaa. Waxaa dhacday maarata aare waan la hadlay, waayo waxaan maqalay ninka horta uu sheegaya ee Hawiye ee haysta maaragtay baarka banka Salaam Bank, waxaa lagu wareejiyey koontaraayadii inay Geela Arab haystay, koontaradii dhismaha isagaa la siiyey. Haddii reer Jabuuti oo maaha ninkaas la socya, isagaa la siiyey. Marka Isaaq waxaan maqlay kaayar bay ninkaa yar aare kusoo diray inay yidhahdeen garaac, laakiin aare wuxuu ii koonfurmay iga yiri anugu sheekadaa ma ogi ba iga yiri, waa been. Inuu dee beenaynayo sheekadaa iyo inuu run ii sheegay Ilaah baa iga garanay, laakiin siduu isagu ii sheegayay waxba kama jiraan biga yiri, sheekadaasi ma maqal. War waxaan ka warkaabaa suuqa ku jira, annaga Jabuutina nooga soo sheegay. Ninkana constructionadiisa iyo dhismaha maaragtay in Geela Arab uu haystay waxa bedela isaga lagu wareejiyey, waxa iminka u manage gareeya laba nin oo batarxaana iyuu u dhiibtay oo u manage gareeya oo u sheereeya, u sheereeyaan ka wadaa maamulka u wada, isagina baankii buu joogaa. Laakiin waxaa jira oo iyaduna nanoo caddeeyey gruupka maaragta gruub Cali Cabdi iyo gruub caynkaaya oo Dahabshiil taageeraya, waxay doonayaan odayga maaragtay baan kale inay shiirkiisa hawada ka saaraan, oo waxa uu hawada ka saaray odayga baankiisa waxay soo saareen ku isticmaalaan waxa la yidhahaa TJ oo lacagta lagu diraayo degdeg ah. Marka Dahabshiil suuqii bay ka qabsadeen. Marka baankay rabaanba inay la wareegaan nimankan Isaaq oo ay qaataan isaga inay hawada ka saaraan. Laakiin waxaa la yaabanaya taas inay noqonayso wax jira iyo kale, because Ismaaciil Cumar Geele 180 milyan buu ku leeyahay banka. Marka miyuu la og yahay mise maaragtay ay isagu ma ogo oo raggani isagoo ogeyn oo islaanta la og tahay, islaantiisa la og tahay bay doonayaan dusha inay kaga yimaadeen ay kuwan Hawiye maaragtay dalka ka saaraan. Sheekooyin waaweyn ay isu warhayn baa dalka ka socda. Horta waxaa la doonayaa ilaa intuu dalku kala daadanaya dalka inay kala daadiyaan bay rabaan, inay horta lacagta dalka dhaqaalaha xoog gacanta ku dhigaan. Baanka idil bay rabaan inay la wareegaan, ay odaygan pressure saaraan. Odayga Cali Jimcaale la yidhahda jecla waa oday dudublaha.
Waxay rabaan inuu odaygaa ku orda, ha waa Hawiyada dadlu ka yahay, inuu ku ordo meesha, uu yidhahdo meeshan anugu ma joogi karayo, markaana sheerkiisa Dahabshiil iyo nimanka kale ay qaataan.
Ku qabso ku qadmaysid bay wadaan markaa.
Waka laakiin Ismaaciil Cumar Geele ma ogyahay? Aadano Ilahay baa iga garan.
May Maxamedow, fikradaan markaan eegno, wuxuu ogeyn Aala Boore, wuxuu ogeyn Aala Boore. Horta ma qabtaan raggan, maba qaban karayaan. Aala Boore iyo Odeed waa same sheet, waa isku mid labaduba. Marka
Marka waxay ka dhigan tahay anigu waxaan iska dhigayaa inaan ogeyn inagu weerar odaygu markuu ordana iniga ila lahaanayo baanka, ma sidaaba sheekadu?
Midna waan kuu hayaa, Maxamed. Ninkan Duble ee Banka Salaam uu garanaya Ismaaciil Cumar Geelle mafia inuu yahay uu garanaya. Marka nin adiga saaxiibkaaya oo aniguna wala hadallo waaga Daar Culus oo le websiteka Waaga Cusub, wuxuu ii sheegay, Maxamed, wuxuu ii sheegay waxaa kasoo sokaysaa 8 bilood horteed waan soo wacnay, waan wala hadalnay. Wuxuu ii sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu bixiyey, maxaan ku idhaha, lacag gaadhaysa 10 milyan uu gashaday Daarasalaam oo laga dhisayo Xamar, Xamar laga dhisayo dhul dhan oo intee leeg inuu u qabtay ayuu ii sheegay. Ma ogsoon tahay? Marka ninkan Hawiye ee Duduble, ninkan Hawiye ee Duduble iyo Ismaaciil Cumar Geelle xidhiidh weyn baa ka dhexeeya.
Waana ku sheegayba 180 milyan, 180 milyan buu kuleeyahay Ismaaciil Cumar banka. Marka dee hadduu marka ma wuxuu doonaya isaga inuu kharajiyo siduu Dubayba u kharajiyey oo nimankan Isaaq ay shiraka la noqdaan banka. Marka dal lama dhisaye, waxaa la boobayaa dalka khayraadkiisiiba la boobayaa. Teeda labaad, warshadahan beenbeenta, warshad ba la furay iyo waxaa laleeyahay lacag baa lagu casaystaa, waayo waxaa lagu qaataa loonan ba waxaa lagu qaataa amahyo ay ubadkeena ubadkoogu bixin doonaan. Marka waan kusii daynayaa, deed waa la ii yeedhay, meeshii aan joogaa la ii yeedhay.
Baan ku rajaynaya.
Marka waan
Kolley dadka waxay qabaan su'aalo sidaan u weydiiyo hadduu codkaygu xumaanayn dee, I don't know, baryahan dagaalo culus.
Ha usoo fur.
Waan kusii
Ha u fur, iyagana u fur, hadhowna waan soo galay markaan waqti helo.
Haddii aad
Asalaamu calaykum. Haddaan kaa soo gaara, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyagana waan salaamayaa dhammaan washaashaada walaaliheen waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalayaal, kolley.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ma lay maqlayaa? Haa. Haddaba tolkay waxba wax yar baan inii sheegayaa. Laba nabadiidow edo laba arrin u kala saar. Waxaad u kala saartaa dadkan ku waashay nous sommes Djiboutiens iyo ciisaanahay, waa laba kelmadood oo kala duwan, waa laba kelmadood oon iskuba dhoweyn. Ya nous sommes Djiboutiens waxay tahay markaad qurbaha timaadid amba marka lagu diro tacliin amba dawladdu ay ku soo dirto ayaa tahay nous sommes Djiboutiens. Soo waxaad garatay maahayn? Middaasi waa middaa. Laakiin markaad tahay aan markaad leedahay waar ciisaanahay oo Ilaahay baa iga dhigay, dee cidna uma daba fadhiisanaysid inaad Ciise tahay. Taa horta ila fahanedo, Ciisaa tahay, Ilaahay baa kaa dhaliyey, cidnaba cidnaba ugama daba fadhiisanaysid inaad Ciise tahay. Dhulkanina dhul Ilaahay kugu beeran yahay, diida amba doona. Ninkii diidayow dee gidaarkaad ka soo go'aysaa, waad garan weyday. Laba kooboo biyaa cab. Ciise Ciise weeyaan. Ciise ma kala haddee toole ma kala dhex dhigi kartiin, waa lasoo dhaafay sheekada. Ciisaan nahay baan ku leenahay caawiya beriba. Cusbayaana wuu ku deeqi waaye warkaa. Dee adigaa cirka roob ku oge, waxaad haysid ku soo sii daa dadkan.
Ciisanimada yadanana cidna ugama daba fadhiisanayno. Maxaad horta isla gubaysaan markaan nidhaahno waar Ciisaan nahay? Maxaad u gubataan? Ilaahay baa naga dhigay. Haa, Ilaahay baa naga dhigay. Hadiidina dee markaad inagu Isaaq sheeganaysiin ood Gadabuursi sheeganaysiin, cidina inima weydiisato, cidina kama cadhooto. Waayo baad Ciise markaad u maqashaan aad u wada gubataan? Dee meel bayni xanuuntee, ha ka xumaanina. Ciise waa Ciise, ninna caara ma dheer. Okay, dhulka Ciisena wuu wada degaa. Ciise dhul ma kalala. Taa baan ka leehay. Inamadan yaree la soo qalday ee fikirka qaldan lagu soo abuuray ee la idhi nous sommes, maxaa haydaane, nous sommes Djiboutiens laga soo dhaadhiciyow. Edda waad riyoonaysiina, hurdada ka kaca horta, bal hurdada ka kaca. Mental illness baa inagu dhacay oo waa nili seexiyey. Nous sommes Djiboutiens way dhaaftay. Idinkoo nool buu wiil Isaaqa intuu dhexda suur ka soo xidhay uu yidhi, aniga beeshaydaa i soo saartay. Come on, maxaa iniga qaldan tolkayow? Maxaa iniga qaldan? Ma waxaad kari laadin inaad tidhahdo waar Ciisaanahay? Waa runtiisa, tolkii baa soo saaray dee. Halkuu kara yidhi kelmadda? Waa nin ishuba, uu ishubaa inay dad ka dambeeyaan buu og yahay. Laakiin tolkay maanta waxa dhabarjabka ugu wacan waxa weeyaan nin ninkiisu dilayo mag male, nin ninkiisu dilayo mag male. Ka la xidhayo waa tolkay, ka la dilayo waa tolkay, ka la eryayo waa tolkay, ka warqadaha laga qaadayo dhulkiisi inta laga kaxeeyo waa tolkay. Waa nin Ciisa. Nin odhanaya tollaayay tollaa'i ma jirto. Tolkayow, maxaa inagu dhacay? Macnihiinnu waa sidee? Ma maantay taasi inii dambaysay inan yaroo kuraya oo cusbayaana inuu dhakada iniga garaaco, uu weliba Ciise inimo yidhaahdo us ma odhan kartid Ciisaanahay? Taasaa maanta tolkay u dambaysay. Inan yaroo cusbayaana inuu yidhaahdo us, maxaa cusbayaan wayba soo dhaaftayba, Ivoiriyaanba dhabarka ka dharbaaxaya, dhab siinaya dhabankooga intuu ka dharbaaxa xabad xabad kambeeska uga soo saara. Cusbayaan way dhaaftay, Ivoirien iyaa dharbaaxaya oo dariiqa ku jiijiidaya. Markaa tolkay goormuu saxan yahay oo goormuu waalan yahay? War haddaad waalantihiin tolkayo, waan waashay dabiiba dhaha. War haddii nili muday oo nili suuxiya tolkayo, waa la ibaabay dhaha. Hablihiinnii baa dushiinni inigoo nool rag cusbayaana loo garaacayaa. War maad nooshihiin markaa? Raggan wasiirada isku faanayow, horta waxba yahay baa tihiin, waxba yahay baa tihiin. Inta Jabuuti ku dhex nool baa sheegaya, waxba yahay baa tihiin, waxba yahayn ayaa tihiin. Waayo maanta nin Isaaq oo Hargeysa jooga inantooda dee laguma hor dharbaaxi karayo, laakiin nin Ciisaa way dhacday, way dhacday oo Jabuuti bay ku dhacday in hablahoogii dushoodii lagu garaaco. Ayaa garaacaya Cusbayaan iyo Ivoiriyaan baa iskugu kiin tegey. Ma nooshihiin markaa? Ma noolidee. Se waxaad garateen maahin iniba inba isdhaantaaye. Haddii maanta da'yartii qurbaha joogtay ay ka dhiidhiyeen, maxaad uga xumaanaysiin? Maxaad uga xumaanaysiin? Ha ka xumaanina. Da'yartii qurbaha joogtay ayaa ka xumaatay taa. Ha ka dhiidhiyina. Cidna cid ma dilayso, cidna cid ma doonanayso. Waa maxay kelmadda waar Ciisaanahay? Ma dhaawacda dee dadka. Maxay kuu dhaawici haddayna meel hore ku xanuunayn? Kuma dhaawacayso. Waar Ilaahay baa kaa dhiga boqortooyo, fadhiga uga kac.
Maxaad ugu dagaali? Meel inay kaa xanuunto maahin haddayna markii hore ay boogi kugu sii oolin. Taa baan ka leeyahay. Boog baa markaa ninka ka xumaaday, boog baa ku sii taallay Ciise. Waxaan ku leeyahay markaa ninkaasow, dee boogta Allaa daweeye, Ciise ma daweeyo. Weliba ducuu kuugu daraya, wuu kuu ducayni. Ciise calool xumana male. Haddii ay adiga 10 san wax 10 dhowr iyo 70 sannadood ka soo wareegeen, hadda calooshaada ay ka dhex guuxayso, Ciise warkaa uu duubay. Calooshiisu boggiisu waa saafi. Ciisaan ahay haddii aan idhaahdo inay meelo ku xanuunto maahin ood ka damqatid, haddaynan boog hore aynan kugu oolin. Markaa raggan baan sheegayaa, raggan iyo dumarkan dabaqoodhiga ee Ciise ka dhashay ee igu abtirsada ee tolkay ah ee dhig wadaagno, war dabaqoodhinimadan waan iliiga fiican yahay. Jooga, runayna run, beenayna been. Dabadhilif baad u tihiin shisheeye, kalkaal baad wada. Joojiya dabaqoodhigan iyo dabadhilifkan. Ilaahay baa iniga dhigay caawi iyo berriba. Waad nala nooshihiin, nima diidani, inigama xumin. Jabuuti waad ku dhalateen. Warda Ciise ilama lihid, Ilaahay baa iga dhigay. Adna mid baa Ilaahay kaa dhaliyey, maad igu qasbani? Waa sidee? Iguma qabsan kartid. Isaaq Ilaahay baa kaa dhigay, wala daaliin. Anigana Ciise Ilaahay baa iga dhigay. Dhiiggu biyo maahin, adeer, dhiiggu biyo maahin.
Aad iyo aad.
Waa dhiig Ciise, weligiina ma hallaabayo. Meeshaad doontid adduunka ka joog, dhiig Ciise ayaa kugu jira. Markaa carruurtan yara la soo qalday baan sheegayaa. War yaa hooy, war ka joogso, ka joogsa, yaan lagu dhalan habaabinine. Aala boore ayuu ku dhalan habaabinine, ka joog. Ciise waa wada Ciise, ninna caara ma dheer.
Sax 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 sax.
Mamaasan dhulka kamuu soo dhalen, mamaasan ninkaasaa ka qaldamay. War mamaasan Ciisuu ka dhashay, diidaanba doona cirigta muu ka soo daatay?
May.
Ciisaan ahay haddaan idhahdana dee diin kamaan bixin, diinta waan kula leehay. Carruurtan la qaldaan sheegayaa marka. War haddiiba aad burus aad ku marmarsiyoonayso, buruska waala boora kaala noqonayo ee dada tolkayow dhe. Dee cusbayaaba uu isku habar wacdaayo, isku habar wacda. Ciisow dhe. Laakiin kanaa la iga goyni, ee deedee baa la iga waxayni, maxay baa la iga goyni? Jooji. War Ilaahay baa risiqa bixiye, aala boora ma bixiye, ka jooga. Meel xun buu aala boora iniga daadinayaa.
Marxaba habar yar, iisoo gabagabey, iisoo gabagabey, habar yar.
Waan kuu soo gabagabaynayaa. War Ciisow, isku duubnaada. Ninkii ka xunow, war ninkii ka xun Ciiso, inaan Ciise caawiyo beri ku aan carabkayga soo mariyow, laba kooboo biyaa cab.
Waa sax, waa sax, maasha Allah. Maasha Allah.
Laba kooboo biyaa isku qabooji. Ciisena waa Ciise. Ninkii caawiyo beriba dee Ilaahay baa ka dhigay, adigu ma haysid. Magaalada ka gal.
Sax.
Jabuutina nous sommes Djiboutiens, waa dibadda markaan nahay, dee dowladda ay ku soo dirato. Laakiin nous sommes Ciise, Ilaahay baa naga dhigay.
Maasha Allah.
Laba qoloo keliya ayaa laba oday baa nagaga jiray dowladdaas. Maantana intee ku jirtaa? 13 baan ilii tiriyey. Ma nooshihin markaa tolkayo? Ma nooshihin? Ma noolidin. Dadka kale waa dad nooloo waxoogii qabsanaya, waxoogii dhacsanaya, af iyo adinba. Tolkay markaa waxaan ku qabsanayaa, waar af iyo adinba cidinigagama horrayse, wixiina dhacsada. Dharaar dhacsataan, habeen dhacsataan, waar wixiina dhacsada, dhulkiina dhacsada. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Iskuna duubnaada, iyaan idii kala sheekaynin, iyaan idii kala sheekayn, tolkayow.
Warkaas u dhammaaday, u dhammaaday. Xulafadii Aalaboore way soo dhammaadeen.
Marxabaydo, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu kheer, jimco mubaarak.
Waa kaas, waayni salaame, jimca mubaarak.
Haye. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay edo, si fiican baad u hadashay, I appreciate that. Qofna kuma xumaymayno, qofna xumaan ula tega malaynin. Danta guud ee Ciisaha, Ciisoo hurdada ka kac, Ciisoo wax qabso. Inamada yaree lasoo diray 20 20-ka kun iyo toban tobanka kunna la siinayo, waana nii jawaabay aad iyo aad. Wixii su-aal qabaa waa kusoo dhawaada. Khalaas, insha Allah soo waan soo gabagabayn doonaa. Waxaan doonayaa intii su-aal qabtaa ee barnaamijka la socotay inaan soo qabto, maadaama noo taagan yahay salaadii jimcaha noo taagan. Insha Allah fursadna waan haystaa maanta, shaqo ma joogo, magaaladan joogaa, magaaladan joogaa, waa kowdii. Okay, marka insha Allah walaalayaal, wixii su-aal la qabaa diyaar, diyaar, diyaar baan ninahay, diyaar. Kusoo dhawaada wixii su-aal la qabaa, soo dhawaada insha Allah walaalayaal. Barnaamijka intaan soo gabagabayn, soo dhawaada. Weli qofna ma arkayo, qofna ma arkayo. Maxamed Dabar isoo qabo, iisoo dirdee, ka bax, dib u soo gal, meesha yaray kaariga soo taabo, waan ku accept garayn. Dad badan aan accept garayaa jira, mojan connectionkoogaa xun. I don't know, connectionkoogaa xun, connectionkoogaa xun walaalayaal. Okay, waan kuu soo diray Maxamed Dabar, accept garay, waan kuu soo diray. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaaladiid waa ku salaamay adiga iyo asxaabta dhammaan.
Kaa qaadnay.
Jimco wanaagsan baan ku leeyahay. Si fiican baad ii maqashaa baan filayaa. Labada qodob waxay tahay horta dee beesha Ciise
Inaadeer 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 Madma igee raalli ahow, igee raalli ahow.
waa ku maqlayaa.
Waa horta qodobkan imika, qodobka imika ka hadlay, ka hadal, ka hadal, kadibna labadaada qodob waad ku darsan karaysaa kaan imika ka hadlayno un. Bal horta ka hadal inaadeer, first kaa ka hadal adoo raalli.
Inkastoon maad aragtay gadaal kaga soo biro ula socon, cadaaladidoo si fiican baan ula socon, ma ogtahay? Markaasaa laajigeed micnaha laba qodob oo iga dhaxalaya awgeed inaan meesha ka sheego ayaanu soo galay, ma ogtahay?
Barnaamijka inaadeer haddii aad la socon inata barnaamijka dadku Marka la socdaan unbay ka labadaada iminka nagu soo biirinaysid wax barnaamijka hayn hadday tahay inaadeer, kolley waxay nagu haysaa dhib.
Way maqashaa soo maa?
Me waan kuu sheegi, waan kuu sheegi, waan kugu soo celin si kooban, si kooban ka baan kugu soo celin.
Micnaha waa
Ya asalaamu calaykum. Waxa weeyaan walaalayaal, dadka marka dambe iskaga soo dhacaya barnaamijka iyagoo barnaamijka la socon, iyagoo barnaamijka la socon ee laba qodob baan ku beersanayna, saa uma shaqeeya anigu. Wixii barnaamijka la socday unbaa barnaamijka ka hadli karaya. Gadaal wixii kaga soo dhaca walaalahayo, imikaba fartaa soo taaganina ininkoo iga raalliya oo xumaana iga hayn. Aad baad u mahadsantihin. Hayo Cadoyta, waan kuu soo diray. Ha, wixii barnaamijka la socday ka hadla, ka hadla wixii barnaamijka. Mee gadaal baa kaga soo dhacaya oo waxaan ma fiicno sidaa saana barnaamijku ma socdo. Cadoyta ay kaaninay lagasi nagasini waa kuu soo diray, full accept.
Kusoo diray. Maxay u noqotaa marka danta Ciisaa laga hadlayo? Danta Ciisaa marka laga hadlayo maxay u noqotaa qabyaalad? Ee danta kale ee dadka kale laga hadlayo ee Jabuutiyaan u noqotaa, oo ta Ciisuhu markay dantooda u kaxayaan un u noqotaa qabyaalad. Ah, okay. Qofka ugu dambeeyaan doonaya inaan soo qabto insha Allah markaan barnaamijka inaan soo gabagabeeyo. Okay.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow brother barnaamijka Cadaaladiid waa nabaddiid.
Adeer.
Jimco mubaarakna.
Waa fiicana, jimco mubaarak, waan fiicanahay, waan dhowahay, waa kaas. Waxaan ka hadlayaa horta bal Ciisaan waxaan ka hadlaya inta dhuumanaysa ee anugu aan kamid ahay baan ka hadlayaa. Maxaa ugu wacan dadka qurbaha jooga ee maaragtay reerka Ciise ah ee aamusan oo laba iyo saddex qof waxaan hayn ee hadlayso inta Yurubta joogto, maxaa ugu wacan inay aamusaan? Su-aashaan yaan garan waayo.
Anaa kuu macnayn adeer. Waxay dadkaa u aaminsan yihiin Ciisaha qurbaha jooga dhexdoodaa la isku diray, dhexdoodaa la isku diray, dhexdoodaa is cunaya, bar baa isku cunaya Mamaasan iyo Yonis Muuse, bar baa isku cunaya Fuurlabe iyo Mamaasan, Oroone iyo Odax Gob, wareeba. Ciisihii saabaa la iskugu diray. Marka cusbayaan baa ka dhex faa'iidaysanaya. Markaabaa laga leeyahay one Jibuutien, kelmad Jibuutiyaan la idhaaho ayaa dhalinyartii Ciisaha rabishtay, ciisanimaday ka uqdadaysayn. Anaa taa kaaga jawaabay, anaa qurbo joogay.
Okay, hadiya ciisanimada iyo Jabuutinimada midkee qaali oo midkee muhiim horta meesha taal? Jabuutidu waa wadan, Ciisana waa duul dhan oo muxuu ahaa beel sida maaragtay Soomaalida oo kale ayuu maaragtay qaybtooda kale iyuu yahay. Ciise waa wax duul ah, eese Jabuutina waa wadan. Ciisanimadii qofka Ciise ahaa inuu yidhaahdo ciisanimadiisa u dagaalamo mise uu ka hadlo waa halkayga. Jabuuti qofka u hadlay waa wadan oo Jabuuti halkan naga dhigeeda. Okay, waxaan garan waayey.
Ciisanimadii bay ka uqdadaysan yihiin, ciisanimadiiba way ka uqdadaysan yihiin. Uqdad moojaan waxay tahay, way ka uqdadaysan yihiin ciisanimada.
May kana Ciise maxaa haysta ee wadanka jooga ee mise Yurub jooga? Mise Yurubta waxaa jooga Ciisaha 500 oo milyan baa joogta oo Ciisaha ay joogto oon garanayno oo joogto oon ognahay waxay yihiin oon garanayno. Wadan ay jooga ma joogto. Maxaa uga baa inay dhiigga dhaqaaqo u hadlo oo laba qof inay saddex qof inay hadasho unay ciisanimo marka laga hadlayo aan ka hadli weyno oon u aamusannahay? Waa maxay caburitaanka nagu jira ee maaragtay aan awood u hayn inaan wax ka hadalno?
Inaadeer, waa su-aal fiican, I appreciate that, waana ka helay. Inaadeer, dhib baa taalla. Dadkan waxaa la geliyey psychologiquement, maskaxaan marka lagaa cabsiiyo, maskaxaan marka lagaa cabsiiyo, waxaa la odhanayaa dadkaagii baa Jabuuti jooga, dadkaagii baa la xidhayaa, dadkaagii baa la dilayaa. Ani kula hadlay, hooyaday baa Jabuuti degan iyo walaashay. Hooyaday dhowr goor baa la qabsaday oo la xidhay. Aniga hooyaday waxaan ka bax bay iga tiri, iskaga bax waxan. Hooya waa wax iga go-an baan ka yidhi, kama baxayo, kama baxayo baan ka yidhi. Tolkayna waanu hadli maantii iyo berri, Ciisaa waanu hadli. Kuwan dhinacan jooga moojaan waxay ka baqayaan anay la mid yihiin, waa rag aniga lamida oo sagaal sideeda ku dhashay. Meede karti ba u baahan tahay, karti iyo raganimay u baahan tahay ciisanimadu.
Anuu hadda Kaaga dhex dhaco inaad hadalka anugu halkaa imika Yurubta meel kamid oo maan joogaa, aan joogo haddana waqti badan ma yiman oo waqti dhow baan joogaa.
Karti iyo raganimo.
Haddana meeshaan doona aan joogo inaan haddana Ciise wixii la yidhahdo wixii doono ma igaga dhaco baan ku yidhi, may wixii doono imaada kuna baa kuna ku dhinto Ciisaan ahay, Ilahay baa iga dhaliyay kow.
Maasha Allah, dee dadku adigoo kale ma noqonayaan.
Ma caytamayo. Eeg, ma caytamayo, waxba ma sheegayo, dantaydaan ka hadlaya. Inuu Ciise markaan nahay danteenna aan ka hadalno iyo dariiqeenna iyo wixii oodanna hor taalla inaan iska qaadno, ma ceebba, ma cabsiba, ma
May, ama
dee ka moodaya horta waxaan ku leeyahay dhexdeenna ka bilaaba Ciisaha, cid kale aduuraynina, Soomaalida kale faraha ka qaada. War Ciisaan dhisannahay, annagaa dhisan, Ciisahan Yurubta jooga ka hadla oo dhibtooda iyo duulanimadooda iyo waxay u hadli laayihiin war hal is weydiiyo. Marka annagu aan is ogaano, marka aan is ogaano annagu een wada kacneen gidhino een ogaano waxaan nahay iyo waxaad tahay, baad ogaan kartaa inaad ummad kalena iska difaaci kartaa, qof kalena aad wax iska sheegi kartaa. Waa say la tahay.
Waa sax, waad ku saxsan tahay. Waxaan ballan kaa qaadayaa insha Allah maalin maalmaha kamida barnaamijka inaan ka hadalno Ciisaha qurbaha waxaa siixiyey iyo waxa sidaa u galay ee dadkooga ugu hadli laayihiin. Waa igu ballan inaan ka hadlo insha Allah. Fikrad fiicanna way tahay aad igu soo biirisay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Taa mee waxa weeyaan in adeerow danta Ciisaha marka laga hadlayo dad baa mooda qabyaalad inaan reero kale annagu necabnahay. Annagu reer kale ma necabnin. Ciisow sideen danteenna u qabsanaa?
Sidee baan usoo celinaa midnimadii Ciisaha? Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. 1000 sano horteed bay sameeyeen odayaal gundhati iyo qolxad sita. Tii un baan doonaynaa Tii un baan doonaynaa inaan soo celino, inaadeer.
Waan garanaya. Insha Allah, hadduu la yidhahdo intaadan ayaan kugu daraya bas.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Haye inaad.
Asalaam. Aad iyo aad walaalayaal, meel kaste aad dacalada adduunka joogtiin, barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid waxaad kala socon karaysiin jimco waliba bartayda Facebooka live ayaad ugala soconaysiin. Walaalahayow, taa unbaad kala soconaysiin. Waxaa la yidhaahaa libaaxu markuu dhimanayo yuu gartaa xooggiisa. Libaaxu markuu dhimanayo yuu gartaa xooggiisa inuu 40 ilamaayo 100 rag la xoog yahay. Ciisuhunama markay baaba'aan bay xooggooga garanayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidii xeerkeennuu ahaa, midnimadeennuu ahaa, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero, inuu Ilaahay nagu soo celiyo ayaan doonayaa, insha Allah. Intaan barnaamijka soo gabagabayna, Fadxiya Faatumo ii soo diro, adaan kugu soo gabagabayn amba Zaaraan kusoo gabagabayn, insha Allah. Ii soo dir. No. Ii soo dir. No answer buu sheegayaa de Zara. Okay, ii soo diro Zara amba Fatumo, insha Allah. Barnaamijka ninkaan kusoo gabagabayn. Bismillah, waan kusoo diray, accept gare adaan insha Allah kugu soo xidhi.
Salaam.
Calaykum asalaam.
Assalaamu calaykum Nabadiid, malay maqlaya?
Maxamed, qof baa kaa horreeya, bal isi yardaa, si
May, waxaad u sheegtaa Ismaaciil, waxaan arkay maaragtay magacuu kusoo galo, u sheeg dad uu daawanayaay baasho magacuu kusoo galaan garanaya, laakiin ma sheegayna ka dheh.
Bas, aad iyo aad. Ismaaciil Cumar Gelena, siduu Maxamed Cawaale sheegayo, uu ku jiraa, uu daawanayaan. Waad mahadsan tahayna inaad dhegeysatid aan convenionkaaga kusoo dhaweeyay madaxweyneheena Ala Buuri, insha Allah. Maxamed, isiida, waxaan soo qabanayaa Fadxiyaan soo Daaraan soo qabanayaa, isiida.
Haye waay. Haye, soo qaba. Haye, haye waaye, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa kusoo diray, insha Allah. Accept gre. Accept taaba, waa kuusoo diray Fadxiya, accept.
Haa, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam in adeer. Barnaamijka ma la socotay soo maaha? Jimco mubaragnay.
Haa, dhexdaan kaga soo dhaxay, laakiinse muhiimadda waan fahmay.
Muhiimadda waxa weeyaan
Waxbaa rabaa inaan nii yar sheego. Waxaa rabaa inaan nii sheego, laisma qarqarinayo haddeer doore hablaha isqarqarinaya la yaabana. Maxaa iska qarqarinaysa iyagoo isma qariyaan? Soo fadhiista meesha. Horta waxaan nii sheegayaa Jibuutiyaaniteega la sheegayo, anu dacwad baan ka leeyahay. Jibuutiyan waxaa la qaado, waxaan dacwad uga leeyahay Jibuutiyaaniteegu waa maxay marka la leeyahay macnaynayno, waa nin danti dalkiisa iyo qaranku kusoo koray, qarankii wax taray, qarankii wax soo baray, daacad u ah, soo maaha? Oona jeclayn burburkiisa. Okay. Ciise iyo Cafar waxaan ahayn maa la jecel yahay qaranka Jabuuti? Question réponse waa maya. Isugooyo life baan ku yar jiray. Attends-moi, attends-moi bébé. Marka ma la jecel yahay weeyaan, may jecel yihiin Jabuutina inay leeyihiin "Je suis Djiboutien"? Waa beentooda. Way ku koraan, waxbay ku bartaan. Waxaan noqonay daxsadii uskaga la iskaga masaxayay iyo beerkii lagu sugayay qadada. Marka xaggan la yimaado ama Jabuuti laga lacagaystana, wadano kalaa la dhisayaa. Markaad baraarujinay tiraa, waa maxay sidana? On est Djiboutien, je suis Djiboutien, on est des frères, on est des Djiboutiens. Des Djiboutianitayga laftigeega anu kuma diidin haddaad waddankaaga daacad u tahay oo dhisaysid oo burburkiisa necab tahay oo wadajirkiisa oo lacag haddaad heshidna dhisaysid, anu kuma diidin walaalkayo ama walaashayo, kaamana rarirna waddanka, laakiinse adaa iska raray oo i tusay inaad meel kale ka soo jeedid, oo i tusay intaad ila joogtay ku koraysad cashuurtayda iyo waddankayga wax ku baranaysayba inaad waddanka daacad u hayn. Marka kelmadda on est Djiboutien laftigeygaan u xaal qaadan leh.
Xaal qaado baan leeyahay Djiboutianité, parce que maxay tahay Djibouti? Waxay iska soo qaadayaan dad victime oo Djiboutianité laga saarayo, Ciisu waddankoogii ku abuse garaynayaan. Waa been. Ciisaa la abuse gareeyaa Jabuuti? Dad waddankooga lagu abuse gareeyay Ciisaan arkay anu, Ciisaan arkay anu, dad waddankooga lagu abuse gareeyay nabadii.
Iyakaaba
Xagga bay wada imanayaan aqaladoodii. Markaad tagtid inaad edo calamo kalaa ka laalaada, maamullo kale lacag u gurayaan. Markaad tirahdid waddankayga baan wuxuu qabanaya, dadkayga iyo tolkay baan ku biirayaa iyo tolkay baan wuxuu qabanayaan, waxa lagu odhanayaa naga daa qabyaaladda, on est des Djiboutiens. Dee Djiboutienka kumaba diidina markii hore maad ahayd. C'est ça la question qu'il faut leur poser. Questionkaad weydiinaysid qofka, Djiboutien dhaba maad ahayd? No, waxa weeyaan Djiboutien par la bouche, Somalilandais par le cœur. Il faut pas se mentir. Haye, waa ka marka waxa weeyaan ido tii oo been la isku sheegin heedhe, tolkeena ay surursado dantooda iyo waddankooga iyo gobollada Soomaaliya ka degaan iyo ta Itoobiya ka tagaan, dantooda ha ku faafaan. Wax Jabuusiyaa la yidhaha ma jiro. Jabuusiyaa haddaad doonaysiin, Jabuusiyaa waa Ciise. Ka Itoobiya jeceleen aan weligii Jabuuti arkin ma jecla burburka Jabuuti, laakiinse ka Jabuuti kugula dhashay, ku kora cashuurtaadii wax ku soo bartay, edda wuxuu ku odhanayaa ha socoto. Dharaarta electari isdirreen waxay nagu yidhahdeen, ma kuu sheegay namo baqaaxidii gabadha ololaysa, baqaaxidii gabadha.
Aryaareen.
Maya, Jabuuti baa baqaaxi ka dhigayba, baqaaxidii inantaa ololaysa bay yidhahdeen eedo, baqaaxidii inantaa ololaysa.
Aryaareen, gurigii gabadha gubanaya ya.
Gurigii gabadhaa gubanaya. Kuwa reer Jabuuti oo weliba ka soo jeeda xaggaaba iskugu sheekeynaya. Marka wax Jabuutiya la yidhaha ma jirto, waa been. Xaafadaha qaarkood markaan galo, iyagoo kartikaad ku dhasho kusoo koray, calanka Somaliland baa ka laalaada. Beenta dadka ka daaya. Ilaahay qofka munaafiqa ee beenta sheega ma jecla. Jabuutiya ma tiidina, anu nigamaan saarin. Iniga ku dhashay baa Jabuuti nacab, iniga ku dhashay baa wadajirka Jabuuti nacab, iniga ku dhashay baa qaranka Jabuuti nacab, iniga wax ku soo bartay xaqa nigu leedahay ayaa meelaan xaq nigu lahayn ya oo dhegtan ka maqasheen awowgaabaa ku aasan. Dee annagaba haddii naloo abtiriyo, anigoo kale, my parents waxay kasoo jeedaan Ethiopia, laakiinse anu je suis né à Djibouti, je suis djiboutienne. Ta Ethiopiana waan jecelahay, ta Jabuutina dee waan ka jecelahay, parce que c'est mon pays, je suis né. Marka anigu markii hore waxaan moodi jiray tout ce qui est né à Djibouti inay Djiboutien yihiin. J'ai compris que waa been. Djiboutianitega waa loo dhashaa, laguma dhasho.
Waa loo dhashaa.
Marka Jimca mubaarak, hanawaalina Djiboutianitega ciyaarta ka daayaan odhan lahaanu.
Waa run.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jimco mubaarak, jimco mubaarak, jimco mubaarak. Thank you. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Walaalahayo, khalaas, gabagabo ayaan ku jiraa, hadduu Ilaahay igmaayo gabagabaan ku jiraa, gabagabaan ku jiraa insha Allah. Qofka ugu dambeeyey baan soo qabanayaa saan barnaamijka markaa baan soo gabagabeynayaa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Waxyar baan doodoonayaa, doonaya inaan tuso Jabuutiyaaniteygu saan ugu soo gabagabeeyo. Je suis Djiboutien, kelmadda aad baan u jeclahay. Je suis Djiboutien. Danta Ciisaha marka laga hadalna waa qabyaalad, wax la yaab leh, wax la yaab leh, wallahi billah. Okay, kolley walaalahayo, jimco mubaarak meel kastaad joogtiin. Kolley barnaamijka kolley barnaamijka waan soo gabagabeynayaa. Kolley barnaamijka waan soo gabagabeynayaa insha Allah. Walaalayaal, jimco mubaarak meel kastaad dacallada adduunka joogtiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmad fiican oo je suis Djiboutien, je suis Djiboutien baan kusoo gabagabeynayaa. Sida loo nin waxaana tusaya insha Allah boqorka ooyinta oo kelmadda je suis Djiboutien, je suis Djiboutien ee babaanta waa kan cusbayaanku sida Ciisu iga socsadaan. Je suis Djiboutien, eeg siduu ooyo. Ee kii Djiboutien way jaantaa danahoogana waxaa la dhamaysanaya, waxaana inaga dhisanayaa guryaal iyo aqalyaal. Marka inagu gaajo nilaysaa tiraa in Ciisaan ahayna, je suis Djiboutien bay noqotaa. Marka walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid waa barnaamij ka koobsan badbaadada qaranka, badbaadada Jabuuti, badbaadada Ciisaha meel kastay daclada adduunka joogaan. Walaalahayo, dhalinyarta Ciisahana ciisanimadaa ka uqdadaysanina. Annaku nima leenahan dad weerara, qof waliba Soomaaliya waa walaaliheen.
Isaaq, Gadabursi waa dad walaalaheena annaga. Aniga aabbahay bay dhaleen, awowgeyna way dhaleen, waa ehelkii. Marka waxaan leenahay dantiina, dantiina Ciisow dhexda u xidha. Adaa Jabuuti leh, adaa majority-a, adaa ku gaajoonaya, adaa ku bahdilan, adaa madax lagaga qaraacaya. Saylac iyo Lughaye hadday noqoto, Titi, Dirdhaba, Etoobiya hadday noqoto, aduunbaa Ciise ku bahdilan. Adiguna intaa bahdilan tahay waxa weeyaan waa inta lagu kala jejebinayo burburkaagana sida lagu naaxayo Kalabeerka jaamacad iyo Gabiiley jaamacad iyo dhakhtarro looga dhisanayo adiga arkay. Markaa tirahay dantaydaan u kacayaana, "Je suis Djiboutien" baa lagu leeyahay. Marka meel kastaa daclada adduunka joogtiin, dhalinyarta Ciisaha hurdada ka kaca. Barnaamijka Jimco waliba si toosa waxaad ugala soconaysiin Cadaaladiid waa Nabadiid page-kayga. Salaam.